Maanta waa ogtiinoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Xamse Cabdi Barre waxay ku wada joogaan saaxiibtinimo iyo odaytinimo iyo isu dulqaadasho, laakiin sharci kuma wada joogaan. Ra'iisul wasaaruhu hadduu maanta is yidhaahdo madaxweynaha qandhiidhi oo xaalad ku fur.
Ilaa iyo xilligan waxaa ku qunfulan Xasan Cali Khayre maanka iyo maskaxda. Ilaa iyo xilligan waxaa uga jira Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Kaaga sii darane, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu aaminsan yahay inay sharci darro ku wada joogaan oo wax sharciya oo ay ku shaqeeyaan ama ay ku wada joogaan ama ay ku wada jiri karaan aysan jirinba, oy sharci darro ku wada joogaan. Ninka sidaa uu hadlaayo waa xildhibaan, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Xasan Cali Khayre, Mahdi Guuleed Khadar, oo weliba dhowr marna ay horay uga soo fakatay inay Somaliland dowlada madax bannaan tahay. Hadde waa Somalilandta maantay dhulkii Soomaaliyeed Etoobiyaan, Amxaare iyo Oromo ka iibsanayda. Inay dowlad madax bannaan tahay baa horay uga soo fakaday. Maantana waxaa ka soo fakaday Xasan Cali Khayre, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo madaxweynihii afar dekadood siiyey Etoobiya ra-iisul wasaarihiisii ahay, asiguna oo ra-iisul wasaare ku-xigeen u ahay. Waxaa isweydiin mudan marka, muxuu aaminsan yahay dowladda hadda uu ka tirsan yahay? Muxuu ka aaminsan yahay ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed Khadar? Muuqaalkaanaan rabaa inaan dul istaago 2 daqiiqo oo kaliya inaan dul istaago. Adigana waxaan kaa codsanaya muuqaalka share garay oo like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheh, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, horta waa soo aragteen Mahdi Guuleed. Ilaa iyo hadda maanka iyo maskaxda Xasan Cali Khayraa uga qunfulan. Waa team Xasan Cali Khayre, waa la og yahay. Tiimkii Farmaajo ka raacay Xasan Cali Khayre ayuu ka mid ahay, walow dowladdii uu ka sii mid ahay oo aan xilkii laga qaadin, oo asigoo weli ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa ah oo haddana xildhibaan helay. Maantay dowladda uu la shaqeeyo oo uu ka mid yahay oo uu xildhibaanka ka mid yahay, wuxuu aaminsan yahay inay sharci darro tahay. Wuxuu aaminsan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeen, wuxuu aaminsan yahay ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeen labaduba inaysan jirin. Shalana asiga ahaayo ogow. Sababta ku kallifaysa waxay tahay waa nin Isaaq ah. Wuxuu u ololeynayaa asiga madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Wuxuu rabaa Isaaq inay madaxweyne ku-xigeen qaataan. Shalay markuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahayna xalaal bay ahayd, maantayna Saalax Axmed Jaamac xilka uu haayo waa xaaraan. Waa sida uu asiga aaminsan yahay. Dadka waqooyiga ka soo jeeda, war madaxiina dhinac ha u xiirmaan idin leeyahay. Madaxiinu dhinac ha u xiirmo oo yeesha tima dhinac u xiirmo. Jirjiroolanimada iyo ummadda Soomaaliyeed munaafaqada aad ku dhexaydaan naga daaya. Mid Shabaab ku biira iyo midkau sharciga uu shalay ku shaqeeya haayadura keliya ha nugu naqanahe. Wartin dhinac u xiirta naqdaan idin leeyahay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhinac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaa ugu horrey. Aad aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.